Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 5ta bisha Abriil sannadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maanta dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan oo galay maalintii 38aad. Waxaa socda duqaymo iyo weeraro culus oo laysweydaarsanayo. Waxaa u sii dheer hanjabaada hawada laysu marinayo. Maraykanka iyo Iiraan ayaa si adag waxa ay hawada isugu marayeen hanjabaado ku aadan duqaymo culus iyo weeraro culus. Waxaa soo ifbaxaya faahfaahinta warshad farsamaysa diyaaradaha droniska oo Israa'iil ku taal oo Iiraan ay beegsatay 48 saac gudahood markii la kala iibsaday. Trump oo ku faanay in ay laayeen intooda badan taliyaashii ciidamada Iiraan, kuwa kalena ay sugaysa geeri, waa si hadalka uu dhigay. Xog sirdoon oo Maraykanka iyo Israa'iil isweydaarsadeen ayaa bannaanka soo dhigtay arrimo halis ah oo la xidhiira gantaallada Iiraan, taasi oo ka duwan wixii Trump iyo Netanyahu ay sheegayeen ee ahaa in ay si weyn u burburiyeen awooddii Iiraan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa soo saaray qayladhaan ba'an. Haddaba maxay tahay arrintan marada u ruxaya ee welwelka ku haysa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuur. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Dagaalkii iminka wuxuu ku sii dhow yahay 40 maalmood. Washington iyo Talaabiib waxaa lala yaaban yahay awoodda Iiraan ay la soo baxday. Diyaaradihii dagaalka Iiraan sida shimbirihii bay usoo daadinaysaa. Horta diyaaradihii daroniska ahaa warkooda iska badaaba, 160 ayay hadda marayaan tiradooda. Maraykanku Israa'iil wuxuu ku yidhi waa inaad taxadirtaan, meeshaan wax kala ka soo ifaya. Trump xalay digniintii ugu dambeysay buu jeediyey. Wuxuu leeyahay 48 saac kadib Iiraan wax aan la maqal oo la arag baan ku dhigaynaa. Iiraaniyiintu ayaguna way soo jawaabeen. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee hadalka ka soo yeeraya mas'uuliyiinta waddanka Iiraan ee la xiriira hanjabaadaha madaxweyne Trump ka soo yeeray. Taliyaha xarunta dhexe ee howlgallada militari ee Khaatimul Alambiya ee ciidanka Iiraan, Cali Cabdulaahi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hanjabaad u jeedinayo Iiraaniyiinta, gaar ahaan in uu beegsanayo kaabayaasha iyo hantida qaran ee dalka kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo uu la kulmay. Wuxuu farta ku fiiqay in haddii Iiraan weerar ay kala kulanto, sida uu yidhi, cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda, iyaguna si aan xad lahayn ay u beegsan doonaan dhammaanba kaabayaasha dhinacyadaasi, iyagoo adeegsanaya weerarro burburin oo joogto ah. Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxuu ka shanqariyey in tan iyo bilowgii dagaalka lagu soo qaaday Iiraan ay fuliyeen dhammaanba wixii ay sheegeen, isagoo farrintiisa ku tilmaamay in ay furi doonaan albaabadii cadaabta. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan marnaba aysan ka labalabeynayn difaaca xuquuqdeeda, shacabkeeda iyo ilaalinta hantida qaran, islamarkaasna cid kasta oo gardarro samaysa la gelin doono meesha ay mudan tahay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ilo militari ay xaqiijiyeen in ciidanka Iiraan ay ku dareen laba warshadood oo koronto oo ku yaalla Israa'iil liiska bartilmaameedyada, kadib warbixin Reuters ay baahisay oo sheegaysa in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay beegsato xarumaha tamarta ee Iiraan. Ilo wareedyada waxay tilmaameen in tillaabadani ay qayb ka tahay siyaasadda isdhaafsiga weerarada oo muujinaysa diyaargarow iyo jawaab celin xooggan. Isla wararkan, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xigtay saraakiil military oo Maraykan ah, Kuwa hadda xil haya iyo kuwa hore, kuwaasi oo sheegaya in la taliyaasha sarsare ee Trump maalmahan ay si weyn uga hadlayeen in la beegsado kaabayaasha tabarta ee Iiraan iyo buundooyinka, lagana dhigo bartilmaameed sharciya. Trump ayaa aragtidan waxa uu ku muujiyey khudbad telefishinka laga sii daayey, isagoo ku hanjabay in uu duqayn doono Iiraan. Laakiin wargeysku waxa uu xusay in qawaaniinta caalamiga aysan ogolayn beegsiga kaabayaasha rayidka, taas oo loo adeegsan karo cadaadis dhanka siyaasadda. Laakiin waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo faa'iidada military ee muuqata ee ku jirta in la beegsado goobaha kaabayaasha rayidka. Waaya, waanu imaan doonaa Trump oo isna mar kale xalay soo hadlay, laakiin arrintan aynu dul istaagno. Wargeyskan Maraykanka ayuu ka soo baxaa. Dadkii qaanuunka ku takhasusay waxay leeyihiin haddii la weeraro kaabayaasha tamarta iyo buundooyinka waa dembi dagaal. Su'aalaha marka ka taagan gudaha Maraykanka waxaa la leeyahay laba ciidan baa dagaalamaysa. Haddaad Iiraan wax ka tari kartaan, ciidankeedii waa burburinaa leedihiin, hawadii baan la wareegnaa leedihiin, maxaa laga rabaa kaabayaasha korontada iyo biyaha iyo shidaalka? Haddaa ciidan u diri kartid, ciidan u dir. Haddii aad weerari kartid, weerar. Laakiin kaabayaasha rayidka waa dagaal cadowtinimo, qawaaniinta caalamigaahna waa dembiye dagaal. Nin khabiira Maraykana wuxuu leeyahay maanta ama berri waxaan sugaynaa buu yidhi mustaqbalka madaxda Maraykanka in la keeno maxkamadda cadaaladda adduunka. Dabcan dood baa ka taagan maxkamadahan dembiyada dagaalka iyo tan cadaaladda adduunka iyo waxay u samaysan yihiin, dood baa ka taagan. Laakiin maalin un way imaanaysaa buu yidhi ninkani khabiirka ah, waa nin Maraykan ah. Marka arrinta dadka isku qaban la'dahay waxa weeye hawadii Iiraan waynula wareegnay. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump iyo xogeyihiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa waxay leeyihiin mar walbo ay hadlaan Iiraan awooddeeda waa burburinay, 90% gantaaladii waa burburinay. Waayo, maxaa ka rabtaa marka korontada iyo biyaha iyo buundooyinka? Yani waa su'aal meesha ku jirta. Iiraan marka liis bay soo saarta, waxay tiri maalinta la duqeeyay annaga xarumahaasi, intan oo xarumood oo Israa'iil iyo waddamada Khaliijka ku yaal iyaguna burburi doonaan. Maraykanka waxaa isna hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Qudus Force la yirahdo ama ciidamada Qudus la yirahdo. Waa ciidan ka hoos shaqeeya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Ismaaciil Khani wuxuu yidhi maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan markabka Gerald Ford oo la fil inuu kusoo laabto gobolka Bariga Dhexe, wuxuu yidhi markuu soo maraya Kanaal Suweys iyo Badda Cas waa beegsanaynaa. Dabcan markabkan waa tii layidhi waa gubtay, 600 oo sariirood baa gubatay baa layidhi. Qaybtii waxaa gubatay dharka lagu dhaqdo, laakiin sariirihii ay ku jiifanayeen ciidanka iyo shaqaalaha 600 baa gubatay. Laba habeen waxaa la sheegay in sagxadda la jiifanayay. Markii dambe waa iyadii loo waday Griiga. Griiga waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Croatia la geeyey, hadda waa la soo sameeyey, wuu soo socdaa. Marka waxay leeyihin markabkaas markuu soo maraayo Kanaal Suweys iyo Badda Cas waa beegsanaynaa. Warbixin marka waxay noo soo socota ka duwan waxa ay sheegayeen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sirdoon warbaahinta Israa'iil ay qorayso, Maraykankuna ay ka hadlayaan oo la yaab leh. Laakiin aynu eegna haatan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal xalay uu jeediyey oo kooban oo ku aadan arrimahan socda iyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wuxuu bartiisa baraha bulshada uu ku gudbiyey muuqaalka iyadoo la duqaynayo goobo military iyo xarumo ku yaala waddanka Iiraan oo holac iyo uuro weyn ay ka baxayso. Wuxuu yidhi weeraradeenna waaweyn ee Tehraan aynu ku hayno waxay soo afjareen nolosha hogaamiyaal badan oo military oo Iiraaniyana. Trump wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaasha lagu beegsaday weerarka Tehraan si xun oo caqliga aan geli karin, wuxuuna yidhi kuwa kale geeri baa sugaysa. Iiraaniinta miyaa waxaas kala jecel?
Cabaas Caraaqji banaanbax baa lagu arka isagoo jooga, dhar caadi iska wato, iska socda. Cali Larijani maalintii la dilayey 3 maalmood ka hor banaanbax buu ka qayb galay. Marka nimankaa niman god gelaya maaha la yidhi, bannaankay joogaan, kii la dilo ninkaa lagu bedelaya, waa laga soconaya. Waaya, iminka waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan faahfaahin laga helay warshad diyaaradaha droneska farsamaysa oo Israa'iil ku taal oo la gubay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay Iiraaniyiinta sida ku ogaadeen warshaddan 48 saac ka hor baa la kala iibsaday. Heshiiskii markuu dhacay ayaa la duqeeyey. Aynu egna warbixin amuurtan ku aadan oo wax laga qoray. Waa hagaag. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu diyaariyey warbixin gaar ah oo ay sii diyaarisay waaxda xogta furan ee telefishinkaasi, waxaana shaacay ka qaaday faahfaahin saxa oo ku saabsan gantaal Iiraan ay la heshay warshad diyaaradaha droonka farsamaysa oo ku taal magaalada la yidhaahdo Petah Tikva ee bartamaha Israa'iil, kadib 2 maalmood oo keliya markii la kala iibsaday. Kooxda xaqiijinta ee telefishinka Aljazeera ayaa waxay sheegeen in ay go'aaminayaan macluumaadka iyo sawirada ay heleen in goobta la weeraray ay tahay mid ay ka muuqanayaan dhammaanba sawirada iyo juquraafiyeedka muujinaya in goobtaasi ay tahay warshad diyaaradaha droniska farsamaysa oo la weeraray. Shirkad dhanka qalabka hawada ka shaqaysa ee ciidanka ayaa waxay sheegtay in gantaalkan uu sababay khasaaro weyn, waxaana lagu soo warramayaa in warshadan ay la soo wareegtay shirkad la yidhaahdo Volrex oo 70% saamiga ka iibsatay shirkadda Eurosol. Waxaana la sheegayaa in ay bixisay 26 milyan oo shakal oo lacagta Israa'iil ah, islamarkaasna ay qorsheynaysay maalgelin kale oo dheeraad ah in lagu sameeyo warshadan. Warshaddu waxay soo saartaa droniska loo adeegsada arrimaha ammaanka, waxaana adeegsada hay-adaha Israa'iil iyo weliba caalamka meelo badan oo ka mid ah ayaa lagu adeegsadaa. Dakhliga sanadlaha ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay 20 milyan oo shakal. Ganacsiga shirkaddan ayaa la hakiyey iyadoo la qiimeynayo khasaaraha, lamana soo sheegin khasaare soo gaaray shaqaalihii, inkastoo la sheegayo laba ka mid ah dhaawac inuu soo gaaray. Arrinta markii lala yaabayahan waxay noqotay sidee Iiraaniyiinta ku heleen xogta. Waxa hadda Maraykanka iyo Israa'iil la yaabiyihiin waxay tahay Iiraan goobaha ay beegsanayso. Xalay duqeymo ba'an bay qaaday Iiraan. Meelaha ay beegsata waxaa ka mid ah taliisyo muhiim ah, sida ay sheegayaan ciidamada IRGC. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, balaan eegin war hadda ka soo dhacay dhanka Xisbullah. Waxaa Xisbullah wararka ka mid ah ay soo saareen in weeraro culus ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa koonfurta waddankaasi Lubnaan. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu ka soo xigtay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in Xisbullah weeraro culus ay ka fulisay habeennimadii xalay goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga, waa koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu soo xigtay xog qiimeyn dhanka ammaanka ah oo laga helayo laamaha ammaanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa Xisbullah inay diyaar u tahay dagaal wakhti dheer ah oo isku diyaarisay. Waxaa la sheegayaa dagaalka xooggiisa in la filayo inuu ka dhaco aagga webiga Litani. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 200 oo weerar Xisbullah ay fulisay, ayna diyaar u tahay weeraro kale inay fuliso. Arrinta Israa'iil walwalka ay ka qabtaa waxa weeye in lagu soo daro heshiis xabajoojina haddii Maraykanka iyo Iiraan ay dhex maro, in Iiraan ay ku xirto heshiiskaasi in aan la weerarin Xisbullah, oo weliba hadda la sheegay awooddeedu inay dhisan tahay. Waay Israa'iil marka waxay leedahay Xisbullahida saas hadda u dhisan, awooddeedina ay dhisan tahay, haddii la yidhahdo heshiiska ha lagu soo daro, markaas waa xaalku ma fiicna. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa xalay waraysi wuxuu siiyey telefishin laga leeyahay Israa'iil. Qayla dhaan ayuu soo saaray. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin dhanka sirdoonka oo warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanku ay qorayso oo la xiriira wax ka duwan wixii ay sheegayaan Netanyahu iyo Trump oo la xiriira awoodda gantaalada Iiraan iyo xeelad la yaab leh oo Iiraan ay isticmaalayso oo hubka ay kaga dhamaysay Maraykanka iyo Israa'iil. Intaan u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan war la xiriira duqayn ba'an oo Maraykanku uu ku qaaday meeshii ay ku dhacday diyaaraddii F-35 ahayd ee Iran ay soo riday. Inkastoo Maraykanku leeyihiin diyaaraddan waa F-15, laakiin sawirrada lasoo bandhigay iyo calaamadaha iyo xogta diyaaradda waxay sheegaysaa inay tahay F-35. Iiraaniyiinta laakiin waxay leeyihiin F-35na waa soo ridnay, F-15na waa soo ridnay. Laakiin wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa meesha lagu tuhunsan yahay duuliyihii inuu joogo xalay duqayn ba'an inay ku qaaday Maraykanku ku qaaday arrinta. Marka waa lala yaaban yahay, waxaa leeyahay ma duuliyaha in la dilaa la rabay mise meesha waxaa ku qamaamay dadkii shacabka ah oo Iiraaniyiinta oo qof kasta doonaya inuu helo lacagta $60,000 oo la ballan qaaday? Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta oo wakaaladda wararka ee Tasniim ay qorayso. Tasniim waxay sheegaysaa in Maraykanku ay si xooggan u duqeeyeen koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan, halkaasi oo la tuhunsan yahay in ay tahay meesha ay ku dhacday diyaaradda, laguna la'yahay duuliye Maraykan ah. Lama soo sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay goobtaasi, laakiin duqayntan waxay ahayd baa layidhi mid aad u ballaaran. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa xalay waxay duqeeyeen magaalada Isfahaan oo duqayn culusna halkaasi ay ka dhacday. Aynu kusii soconnay wararkee. Waxaynu markaan eegaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishin laga leeyahay Israa'iil habeennimadii xalay. Warkan wuxuu qabsaday dhammaan warbaahinta. Haddaba aynu eegno waxa uu ka hadlay iyo qayldhaanta uu soo jeediyey Ehud Olmert. Ehud Olmert ayaa wuxuu sheegay in, waa sida uu yidhi, Yahuuddu ay fulinayaan dilal iyo sifayn qowmiyadeed iyo dembiye ka dhan ah aadanaha, kuwaasoo ay ka wadaan Daanta Galbeed. Waraysi uu siiyey telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa Olmert wuxuu intaasi ku daray in arrintana ay keeni doonto in dowladda Israa'iil la horgeeyo maxkamadda Heeg, gaar ahaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dagaalka. Warqad uu u qoray taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha booliiska Dani Levy, wuxuu ku sheegay in loo baahan yahay in ay dalka ka badbaadiyaan masiibada soo socota. Wuxuu yidhi haddii kale waxaad tegi doontaan maxkamadda Heeg. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ay xoogaysanayaan weerarada Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haystay dhulalka Falastiiniyiinta ay halkaasi ka wadaan dilal, burburin, barakicin iyo ballaarinta deegaaminta halkaasi laga samaynayo tan iyo 8-dii Oktoobar 2023. Waxaana taasi barbar socotay baa la yidhi dagaalka xasuuq ah ee ka dhacay Marinka Gaza. Weerarada Daanta Galbeed ayaa waxay sababeen dhimashada 1340 Falastiiniin ah iyo dhaawaca 11,750 kale iyo xiritaanka 22,000 oo Falastiiniin ah, iyadoo ay jiraan digniino caalami ah oo sheegaya in Israa'iil ay ku dhawaaqi karto in Daanta Galbeed ay la wareegtay. 21-kii bishii Nofembar 2024, maxkamadda ICC ayaa soo saartay amar soo qabasho oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo ka dhan ah aadanaha. Disembar 2025, ICC waxay garafka ku dhufatay soo jeedin ka timid Israa'iil oo ahayd in la laalo amarka soo qabashada Netanyahu iyo Yoav Gallant, iyadoo welina ay taagan tahay maxkamadaasi warkii ay soo saartay ahaa soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Ninkaa marka wuxuu leeyahay waxaa ka socda Daanta Galbeed waa isirsifan, ereygaasoo isticmaalay. Weliba marka arrinta ugu daran waxay tahay oo xalay ilaa saaka Israa'iiliintu ay ka hadlayaan, waxaa la yidhi ninkani waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Israa'iil buu wuxuu ku eedeynayaa isirsifayn qowmiyadeed. Ereygan waa erey aad u culus. Falastiini ma ahan, Carab ma ahan, Waddamo reer galbeeda ma ahan, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Waxaa leeyahay marka warkiisa caddayn buu noqon karaa. Haddii berri maxkamad la isla tago, waxaa leeyahay warkan yaa sheegay? Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa sheegay. Laakiin dad badan waxay leeyihiin timirtii horeba dab loo waa. Macnaha maxkamaddii hore amarkii ay soo saartay maa la soo qabtay Netanyahu. Hadda markii ugu dambeysay safarkiisa uu ku tegayey waddanka Maraykanka, diyaaraddiisu waxay dul martay dhowr waddan oo maxkamadda dibiyada dagaalka saxiixay oo reer Yuruba. Qaar way diideen. Spain waxay tiri haddii aad soo martid hawadeenna, diyaaradda waa dejinaynaa, katiinad baan gacmaha kaaga dhufanaynaa. Laakiin Faransiiska, Giriiga iyo Talyaaniga ayaa ogolaaday. Waddanka la yidhahda Hungary gebi ahaanba wuxuu ka baxay maxkamaddaas. Sababta maxay tahay? Israa'iil darteed. Waaya, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan iminka eeganaa warbixinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar walba waxay leeyihiin awoodda Iiraan waa la burburiyey. Weliba Maraykanka ugu daran, 90% awoodda Iiraan waa burburinay. Sidaas waxaa leh madaxweyne Donald Trump iyo xogayihiisa dagaalka Pete Hegseth. Weliba waxay leeyihiin hawada Iiraan annagaa sidaa doon ugu mushaaxi karnaa, waa dul maraynaa. Laakiin waxaas waxaa fuuqsaday wixii jimcihii dhacay. Warbixin marka waxaa soo baxday sheegaysa Iiraan in xitaa goobihii la duqeeyey iyo gantaaladii la burburiyey ay dayac tirtay. Waa la yaa waxa la muquraanja goormay samaysaa la leeyahay. Haddaba aynu eegna warbixinta amuurtan ku aadan oo warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay qorayso. Sida lagu sheegay warbixinno sirdoon oo Maraykanka ah, Iiraan waxay leedahay baa layidhi awood sare oo ay dib ugu dhisi karto goobaha gantaalada balastiga iyo xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala, xitaa saacado gudahood marka la burburiyo ama la beegsado. Wargeyska Yedioth Ahronoth qaybtiisa internetka ee Ynet ayaa waxay qortay in Tehraan ay weli haysato kayd aad u weyn oo gantaallo iyo barnaamijyada guurguura, inkastoo duqayn xooggan lagu hayo. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa isna wuxuu sheegay in dukumenti sirdoon oo uu helay uu muujinayo in ciidamada Iiraan ay ku guulaysteen dib u soo celinta saldhigyada gantaalada iyo godadka dhulka hoostiisa ku yaala, islamarkaasna ay si degdeg ah weliba u howlgeliyaan kadib marka la beegsado, taas oo dhalisay su'aalo ku saabsan waxtarka istiraatiijiyadda lagu wiiqi karo awoodda gantaalada ee Iiraan. Shaki sirdoon. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka iyo Aqalka Cad, inkastoo ay shaaciyeen horumar weyn islamarkaasna ay beegsadeen kumanaan bartilmaameed oo gudaha Iiraan ku yaala tan iyo bilowgii dagaalkan, haddana waxay wajahayaan shaki ka imaanaya hay-adaha sirdoonka Maraykanka oo ku saabsan burburinta awoodda gantaalada Iiraan. Mas-uuliyiin Amerikaan ah oo xoggaal u ah arrimahani ayaa waxay sheegeen in hay-adaha sirdoonka aysan si sax ah u go'aamin karin tirada barnaamijyada Iiraan weli ay haysato, iyagoo adkeeyey in nidaamka Iiraan weli awood uu leeyahay inuu adeegsado kaydkiisa si uu qaado weeraro lagu beegsanayo Israa'iil iyo waddamada gobolka, taas oo la sheegayo in ay tahay khatar weyn oo waxyaalo ballaaran u geysan karta kaabayaasha militari. Qalabka marin habaabinta. Arrinta xiisaha leh ee warbixinta ku jirta waxa weeye khiyaano ay samaysay Iiraan. Waxa ay tahay taasi mid istiraatiijiyadda ah. Waxaa la sheegayaa in ay isticmaalayso qalab been abuur ah oo la dhigayo meelaha qaarkood, kuwaasi oo ay beegsanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay ballaarinayso adeegsiga goobo dhulka hoostiisa ku yaal iyo godad, kuwaasi oo la sheegayo in gantaaladu ay ka soo baxahayaan. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in Maraykanka ay ku adag tahay inuu sameeyo qiimayn sax ah, maadaama aan la hubin baa la yidhi inta gantaalada ee iminka u haray Iiraan iyo xitaa kuwa la burburinaya inay yihiin kuwa sax ah iyo kuwa been abuur ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxay gelisay baa la yidhi su'aal qalabkii la burburinayo inuu yahay mid dhab ah, maadaama gantaalada lagu ridaya qaarkood ay yihiin kuwa dhowr milyan ku kacaya oo ay suurtagal tahay qalab been abuur ah ama gaari been abuur ah oo meel la dhigay in la beegsado. Ciidamada Iiraan ayaa waxay muujiyeen baa la yidhi hufnaan ay ku soo saaraan barnaamijyo kala duwan oo gantaalada loo adeegsado, gaar ahaan goobaha la duqeeyo, taasi oo muujinaysaa la yidhi in ay ka duwan tahay qiyaasihii markii hore la haystay ee la xiriiray in si xun loo waxyeeleeyey awoodda Iiraan.
Waaya, halkaas marka waxay ka muuqataa warbixintana ka ifaysa awoodda Iiraan inay weli dhisan tahay. Dagaalka hadda 38 maalmood uu maraya. Hadday ugu badato, waxaa leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan haddii ay wax kasta sameeyaan waxay wadi karaan 3 toddobaad. Inta la isticmaalay gantaallo iyo hub iyo madaafiic iyo duqaynna, Maraykanka keliya wuxuu sheegayaa inuu baagsaday 13,000 oo goobood. Hadda waxaa lagu dhawaaqay hub laga iibin lahaa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan in la joojiyey. Gantaalada Tomahawk 400 oo gantaal ayaa laga iibin lahaa. Waxaa la yidhi joojiye, annaga u baahan. Xitaa Ukraine baa qaylinaysa, waxay leedahay hubkii naloo soo waday iyo taageeradeennii bariga dhexa loo wadaa. Arrinta marka Putin danba ugu jirta, Shiinaha danba ugu jirta. Xaalku marka ma sahlana, dagaalkan meel adagu maraya xaalkiisa. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.